Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa shaki ku geedaaman geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo caawa la xaqiijiyey maqribnimadii in xaqii uu u yimi. Waxaa wararku ay sheegayaan in la sumeeyey inta uu cisbitaalka ku jiray oo lala tacaalayay xaaladiisa. Cadaalad daradii uu la kulmay Jenaraal Sheegow ee dowladda federaalka Soomaaliya xaggeeda kasoo wajahday. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday dhowr jeer caafimaad dibadda ah in loo qaado Sheegow oo xanuun daran hayay bilihii lasoo dhaafay? Sidee cadaalad u heli doonaan dadka la midka ah Sheegow ee weli xabsiyada ku dhibaatoonaya, aanan haysan cidda u noqota qareenno u dooda, iyada oo aysan jirin baa layidhi dowlad dalka iyo dadkaba u naxaysa? Dulmiga haddii uu sii socdo, Soomaaliya horumar ma gaari kartaa? Arrimahaas ayaan eegi doonaa falanqeyn iyo faahfaahinna ku saabsan. Si gaara waxaan isdultaagi doonaa geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariistee, ee faahfaahinada u diyaargarooba warkeenna caawa. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha Abriil 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka leeg noo dheh, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Allah u naxariistay, caawa maqribkii waxaa la xaqiijiyey inuu geeriyooday oo xaqii uu u yimi Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo la sheegay in uu ku xanuunsanayay muddooyinkii dambe gudaha magaalada Muqdisho. Cisbitaalka Digfeer ee gobolka Banaadir ayaana uu ku dhex geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a eheladiisa. Marxuumka ayaa waxaa la sheegay in uu ku dhex xanuunsanayay muddooyinkii lasoo dhaafay xabsiga dhexe ee Xamar uu ku xirnaa. Bishii Agost 19-keedii ayaa laga soo xiray sanadkii 2023-ka guri uu ka deganaa degmada Dharkiinley. 24 saac oo iska horimaad uu dhex marayay ciidan ilaalo uu ahaa Jenaraal Sheegow iyo weliba ciidan kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Isla sanadkii 2023-kii ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida uu kasoo hormuuqday Jenaraal Sheegow iyo weliba ciidankii u dagaalamayaba. Waxaa isaga lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidana. Waxaa ku dhacay baa layidhi cudurka cagaarshowga ah, taasoo markii dambe isku bedelay baa layidhi xanuunka kansarka. Doctor Mahad Hashim oo ka mid a qoyska aadka ugu dhowaa marxuum Sheegow ayaa caawa xaqiijiyey geerida iyo weliba sida ay kusoo gaartay in uu dhintay Jenaraal Sheegow, waxaanuu yidhi:
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay u naxariisto Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo Agoosto 19-keedii 2023-dii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo xirtay kadib markii weerar gurigiisa lagu qaaday oo socday 24 saacadood. Ilaa iyo waktigaa Sheegow Axmed Cali wuxuu ahaa maxbuus dowladda federaalka u xirnaa, iyadoo hadeerna si rasmi ah ay u geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa geeridiisa si rasmi ah na loogu wargeliyey maanta salaadii maqrib intaan la gelin ka hor, 12-kii aadaankii intuusan dhicin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Janatulfirdows laclana ha ka waraabiyo asaga iyo dhammaan inta muslimiinta ah ee geeriyootay.
Yaa idinku wargeliyo o idin xaqiijiye?
Ehelada iyo dadkii kula sugnaa xarunta uu ku sugan yahay, isbitaalka uu ku jiray.
Isbitaalkuu ku jiray?
Isbitaalka Digfeer.
Waa gartay. Marka muxuu u geeriyooday baa laleeyahay? Xanuun noocee ah?
Sida caadiga ah, jananka markii gurigiisa soo qaxay waxaana ma qabin, laakiin dhowaan ayaa la shaaciyey baraha bulshada iyo qaybaha kale lagu shaaciyey in oo cudurrada beerka ku dhaca, qaar ka mid a cudurrada internal medicineka oo cudurrada uurku jirta ku dhaca, inkastoo si rasmi ah warqad dhakhtar uu ay aan la arkin, haddana xanuunka inuu u geeriyoodaa la rajeynaa, oo inkastoo dhakhaatiirta aanan ka hordhacaynin iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xabsiga dhexa ee Xamar iyo dadka kale mas-uuliyiinta ah ee iska leh wargelinta shacabka Soomaaliya inay ku wargeliyaan, inkastoo inaan ka hor dhaca rabin, isbitaalkiina uusan yacni wax mas-uuliyiin iyo saraakiil oo.
Dowladda oo ka hadlayna aysan jirin, laakiin cuduradii uurku jirta inuu u geeriyoodaa La rajeynaya.
Waa gartay. Goorma oo dhintaa la yidhi marka jenaraal, goormay naftu daysay?
Annaga sida caadiga ahba xaaladiisa quusaan ka muujinaynay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, laakiin si rasmi ah salaadii maqrib maanta la shaaciyey oo nalala wadaagay inuu geeriyooday.
Ehelka ma loo ogolaa inay la kulmaan Sheegow ka hor inta uusan geeriyoonin?
Dad badan oo booqday way jiraan oo waa laga soo celiyey, laakiin waa loo diiday.
Waa gartay. Marka generaalka geeridiisa hadda ma dowladda Soomaaliya idiin xaqiijisay mise dad kale idiin xaqiijiyay?
Weli dadka la joogay oo saraakiil, dad mas-uuliyiina oo la joogayaa jiro inta uu ku sugnaa, iyo dad qaar ka mid ah dadka ehelka ah oo ka ag dhowaa, kuwa ayaana si rasmi ah hadda noogu xaqiijiyay inuu geeriyooday.
Oo nafta ay ka baxday.
Laakiin ma jirto qof ma jirto qof mas-uul dowladeeda ama dadkii ku shaqada lahaa, hadduu yahay wasiirka caafimaadka Soomaaliya, hadduu yahay taliyaha ciidanka xoogga, hadduu yahay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyo hadduu yahay taliyaha ciidanka xabsiga dhexe ee Xamar, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda oo arrinka ay qusiisay, qof si rasmi ah ilaa hadda u xaqiijiyay ma jirto. Laakiin waxaan rajeynaya inay mas-uuliyaddooda qaadan doonaan oo xaqiijin doonaan.
Sidoo kale mid ka mid a ehelada Jenaraal Sheegow ayaa waxaa lala yaabo ku tilmaamay in Jenaraal Sheegow oo dowladda u xirnaa aanu helin mudnaantii darajada ciidannimo uu mudnaa oo daryeelkii laga filayana dowladda aanay siinin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waxaan xaqiijinayaa inuu bacdulmaqrib uu geeriyooday Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo u geeriyooday xanuunadii beryahan dhan oo uu heeyey. Geeridaasaan bulshada u xaqiijinaa oo Sheegow 2 bilood ka hor dowladda waxaan ka codsanay in Jenaraal Sheegow isbitaal aan geysanay oo dibadda ah. Dowladda xanuunkiisa way yareysanaysay oo yacni dhowr maraan ka barinay, xildhibaanadii aan u dirnay in xitaa Sheegow xorriyadiisa la siiyo. Marka xanuunkii isbuucan waa ku zaa'iday, kiisa lasoo dhaafay waa ku zaa'iday. Aniga shakiga ihe waxa waaye Sheegow 2 bilood ka hor inuu dhintay oo meedka laiska heeyey. Shakigaasaa igu duugnaa aniga, mar horaana sheegaybo. Marka Ilaahay naxariis jana Allah siiyo, Ilaahay u naxariisto.
Ma aragti waxaad qabtaa in Sheegow uu mar hore dhintay oo dowladdu ay mid ahaan muddo fog u haysatay?
Haa, mar hore inuu dhintay, 2 bil ka hor inuu Sheegow dhintay oo xitaa video muuqaalka la baafiyey oo sawirka la baafinaya waxay ahayd 2 bilood ka hore ahayd. Sheegow ehelkiisa in la booqdo waa loo diiday, inaan Sheegow la hadalno waana la diiday. Waxaa la dhahay xaalad wuxuu ku jiraa oo typhoid oo qof kasta doo u dhawaado oo saameyna qof kale ku daarana ku jiraa nulu yiri. Marka Ilaahay naxariis Allah Allah jan Sheegow dulmi way dhaaftay, waxa loo geystay cadaalad dar way dhaaftay. Waxa ku jiray maxbuus aan ugu jiray tacadi aa loo geysanaya xabsiga dhexdiisa oo tacadi u xirnaa.
Haye.
Marka
Marka xogta dhimashada 2 bil ka hor sidee ku caddeyn kartaa amba aad ku heshay?
Wallaahi haddii ehelkii yacni loo diiday oo booqashada loo diiday oo dadkii ehelkii loo diiday inuu Sheegow dhintay, dowladda way ka warhaysay meydka. Marka waa loo adkeysan waayey, mar cadaadis xoogan aan saarnay sidiiyaa. Marka maanta isbitaal Digfeera lagu geenaa, waaba dhintay mar horooba dhintay Sheegow. Meeday dowladda heysmaayin oo ku xirnaa oo u yaalmaan mar hore oo dhintay Sheegow.
Waa mahadsan tahay, Allah u naxariisto generaalka, geeridiis waa la xaqiijiyey. Marka maxaa xigo tallaabaa aas leedihiin oo dowladda dhankeeda maadaama uu geeriyooday?
Wallaahi Bulshada Soomaaliyeed, dowladda aas qaran Sheegow haloo dhihimeen, sababtoo tahay maamuuskii iyo darajadii iyo sharafkii cizigii lahaa Sheegow mar hore bahdishiye dowladda ay ku tiri waa naanees weeye tiri generaalka. Marka maanta dowladda waxa waaye Sheegow meedkiisa ha qaataan, meeshay rabaan ha geystaan. Koodhe waxaan bulshada u sheegaa oo qoomiyad Jareerweyne inay shucuurtooda muujiyaan meel walba ay joogaan.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsanaan jiray baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagana waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan geerida Jenaraal Sheegow, isagoo tacsida uu diray ka sokow uu sheegay in xaqii uu mudnaa la duudsiiyey, darajadii ciidankii ee jenaraalnimada ee hore la siiyana Cadaalad darro uu kala kulmay markii maxkamadda la hor keenay 2023kiina, laguna tilmaamay inay ahayd darajo been abuura uu Sheegow sheegtay. Laakiin Xildhibaan Dalxa wuxuu yidhi darajadaas waxay ahayd mid saxa oo xildhibaanka cadaaladii u mudnaa uu waayey.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Geerida Generaal Sheegow sida laydinkugu xaqiijiyey ayaa annagana nalagu xaqiijiyey, oo fiidka ayaa maanta maqribnimadii abaarihii ayaa aniga qof ahaan soo gaartay. Jananka baryahan waa lala tacaalayay oo xanuun oo isaga dartii uu hayay. Marka hadde maanta iyo dhimashadiisa hadde waktigii Eebe maantay ugu talagalay ayay ahayd, laakiin aniga shaksiyadiisa ayaan keliya waxaan u aqiinay inuu ahaa halgankaasi uu soo galay darteeda inuu dalaacaada ee janannimo ee muran la geliyey ee dadkii aada arrintaasi ee uga hadlay baan.
Shaksi noocee ayuu ahaa Generaal Sheegow? Maxaase noogu sheegi kartaa taariikh nololeedkiisa iyo intii aad ka taqaanay, Professor Dalxa?
Generaalku hadde wuxuu ahaa maaragtay janan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed soo halgamay wax badan ee dadka ee isaga xoogga dalka Soomaaliyeed ciidan ahaan ay isla soo shaqeeyeen ay ku ammaanayeen geesinimo, nin wadankiisii daacad isaga uu yahay, inuu mar weliba dhega nugul inuu ahaa. Runtii militariga dadka ee xaqiiqatan badi isaga yaqaana yacni geesinimo oo wax badan isaga taariikhdiisa la xiriirta ayay warinayeen. Marka loo eego doorka hadda ee maanta ee dagaalka dowladda ee dhinacyo kala duwan oo ayada wajahaysa, wuxuu ahaa nin kaalin mugle kaga jiray. Sidaa iyo si lamid ah yacni howlgallada ee dhinac weliba ee amniga ama ha noqoto maaragtay waajib gudashadiisa ciidan ahaan, waxa markaa hadba maaragtay isaga kaga aadanaa nin taliye ciidan oo maaragtay oo isaga u ahaa horjooge oo aada maaragtay caan maaragtay ugu ahaa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, ay aada maaragtay dadka ee inta badan howlgalladii asaga uu ka qayb galayay ee ay aada ugu yaqaanaan.
Professor Dalxa, Sheegow Axmed Cali dad badan oo Soomaaliyeed oo markaa la xiray ama xukunada maxkamadeed ee ku dhacay siyaabo kala duwan ugu doodayey xuquuqda iyo sida markaasi dadka isaga la socdayba loo xakumay ayaa jirtay. Bal sidee ayaa la dareemayaa dowladda Soomaaliya oo xukunkaasi ku riday Generaal Sheegow? Xiriir ma la samayseen? Geeridiisu xaggee ayuu ku geeriyooday? Xanuunka uu geeriyoodayse maxaad kala socotaan?
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Inuu xabsi ku jiray waaba caddahay sida adigana aada sheegayso. Xukun inuu ku dhacayna sida aad tilmaantay ayay xukunkiisii ay u riday maxkamaddu. Muddada hadda ee xabsiga uu ku jirayna kolleyba waa uun sanad iyo dheeraad. Si weliba arrinta ee dadkii isaga ka falceliyey maaragtay intii xukunka lagu riday iyo dhacdadii ee aan soo tilmaamayba waxay ahaayeen mar weliba kuwa aada runtii niyadda maaragtay ee ku hayay, lana sugaayey in cadaalad uu helo gooray ahaataba, balse ma aysan noqonin. Xanuunkana hadda uu ku yimidna kolleyba iyadoo xabsiga maaragtay laga soo saaray oo isbitaal maaragtay dhakhtar maaragtay sidaasi uu maaragtay la tacaalayay xanuunkiisa. Intaasba yani waxaan isaga la soconay xaaladda uu ku sugnaa ayay ahayd. Middan haddana de soo korodhayne waa middan hadda geerida ah, iyadana aan tabtaasi haddana iyadana ay noo tahay arrintii kale ee iyada soo korodhay. Marka waxa dee kulli dhegaha ee dadka Soomaaliyeedna ay ku cusub tahayna maaha, ama jiradiisii ama xarigiisii ama isku dhicii, arrimahaas oo dhanna tanna dee kolleyba waa waxaan filayaa iyadana inay sidaa iyo si lamid ah intii shalay ka xanuunsatayna uga xanuunsan doonto, intii kalena Ilaahay subxaanahu watacaala iyadana inay wixii ay kaga aadan.
Ruuxa maaragtay ee geerida muslimka ah sidaasi inay la wadaagi doonaan. Marka wixii kalena de kolleyba waxaan u daynaynaa Rabbi, maaragtay isagaa ah maaragtay ninkii ugu xukun wanaagsan ee cadaalad ee aan qofna beri la isweydiinaynin, markhaatina u baahnayn, ee xaggiisa ayuu maanta ayuu maaragtay ay u galbaday. Waxaan leenahay Ilaahay aakhiradiisa ha uroonayo.
Waayahay daawadayaal, waxaan markan kusoo gabagabeyneynaa shaki ayaa durbo soo baxaya oo eheladiisa qaar marxuum Sheegow waxay codsanayaan in baaritaana la sameeyo, iyada oo sun in lagu duray loo malaynaya baa layidhi, oo faleembooyinku qaadanayay in sun loogu dhex daray ayaa hadda soo baxaya baa layidhi. Marka dowladda federaalka Soomaaliya baaritaana ma aanay sameyn dhankeeda, mana aanay ka hadlin arrimaha uu u geeriyooday marxuum Sheegow, laakiin inuu geeriyoodaa la xaqiijiyey. Cisbitaalka Digfeer ayaana laga bixiyey, berri ayaana la filayaa in la aaso oo sida qorshaha uu yahay eheladiisa qaar Jenaraal Sheegow, Ilaahay ha u naxariistay, ay noo xaqiijiyeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqati almowt wa inama tuwaffawna ujurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani nnaar waadkhula aljanna faqad faaza fawzan cadiima. Wallahi si xun inoo taabatay geerida, geeri xanuun badan ay ahayd. Generaal Sheegow si dulmiya lagu xiray. Runtii anagoo ka danqanay dulmigii lagu xiray oon mataqaanaa aan juhdi badan u galnay oo mataqaanaa ay xukuntay maxkamadda, aan wax ka qaban weynay, aan mataqa xildhibaanadii ay carareen, meel walba ay galeen, wasiiradii sidoo kale, siyaasiyiintii, bulshada rayidka, dad walba nala danqaday. Runtii xamaasadeeda aaday u kacsan tahay. Xaqiiqdii iyadoo sidaas aan ku sabarnay ayaa haddana waxaa lasoo sheegay xanuunkiisa. Xanuunkiisaan ka daba cararnay, orodkiisaan galnay. Wuxuu ahaa cagaarshow, hepatitis ku dhacay oo caloosha ah. Waa xaaladiisa aadan oola soconay. Kadibna waxaa noola soo sheegay geeridiisa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aaday noo danqisay waa runtii.
Sidoo kale kansar ayaa maqalnay, marka ma jirta arrintaas?
Maya, kansartu runtii hadal suuqeedu iska ahaa. Runtii wax aan caddeyn karna ma aha oo doctoorka nooma caddeynin, laakiin anaga waxaan ogeyn afkiisa aan ka haynaa in cagaarshowgaas hepatitis uu hayay, uu mataqaana la daalaadhacayay, daryeel caafimaad uusan ku haysan meesha. Runtii sida general loo maamuusay loo maamuusin oo la bahdilayay xaqiiqda. Marka tan la dhahayo kansar waaye, kansarkaasi aniga ima cadda. Koley wayna iska dhici kartaa, iska bini aadana nahay. Waxaa dad noo sheegay waaye, laakiin qofka meydka isagaa afkiisa ka sheegay, laakiin kama maqal anaga.
Waan gartay. Qoys ahaan wax tuhun ah miyaad qabtaan oo la xiriira geerida generaalka?
Dabcan haa, tugun wuu iska jiraa. Dowladdan lagu fadhiyaa inay mataqaanaa ay naga shaafiso tugunkaasi oo ah generaalku daryeel caafimaad u dhintay, in la sumeeyey na way iska dhici karaysaa, inuu hepatitis ku dhacay oo mataqaanaa uu u dhintay way iska dhici karaysaa. Runtii xaqiiqda waqtigiisaa dhammaaday. Ajaladana qof celin kara ma leh. Ajalada qofka hadday soo gashana waqtigiisa saacad laguma daraayo, saacad lagama naaqusinayo. Generaalku Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Ilaahay ha siiyo, jannatu riyaadu jannan Ilaahay uga baryaynaa. Kuley wuu geeriyooday haddee kuley wixii kaleete oo dowladdan uga fadhinaa ay dhihi lahaayeen iyo mataqaanaa iyo sida mataqaanaa inoo shaafi lahayd ayaan uga fadhinaa insha Allah.
Waan gartay. Dabcan wuu geeriyooday, waxaa dhiman waa un duugtii. Marka ma dowladda unbaa aasi doonto maadaama uu ahaa maxbuus, mase reerka ayaa dib loogu soo celinaya? Sidee ayaad qorsheynaysaan hadda?
Annaga qorshaheena runtii qorshaheena waxa weeyaan in oo anaga lafaheena anaga aan duugano sida anaga aan rabno. Sheegow xaggooda gacantooda ku dhintay, tiisaa dhammaatay. Qofka hadduu dhintana dowladda waxay xaq u leedahay inay lafahii ay reerkii usoo celiso, ay reerkii sidii ku dugaan. Marka wixii kaleete oo mataqaanaa dowladda xaggeeda ay jirtana ciidan uga fadhinaa. Kolley hadda waa haween, waaga markuu baryo ayaan arki doonaa wixii soo kordhay insha Allah.
Si guud arrinta Sheegu sidee u gulgishay, muxuu ahaa qoyska iyo Qaraabada iyo familka arrintan?
Waa dareemi kartaa Soomaaliya idil intana la danqanaysaa danqatay, intaa mataqaanaa samaheyna jecel ayaana la danqatay. Ma aha qoyska kaliya, ma aha qoyska dareenkooda maanta waa maalin mugdiya, ma wax la soo koobi kara male. Laba maanta isdayeysa ma jiro. Cid walbaba waxa waaye gacmahay gacanta ku haystaan, awood badan ma laha. Awood Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisay jirtaa. Maalinaan maanta ahaynaan la xisaabtami doonaa. Maanta waa nala dulmiyey, dadka aad loo dulmiyaan ka mid nahay beesha Jareerweyne sidaan u nahay annaga. Dowladda xaggeeda waa ku dulansannahay, adduunkoo dhanaa og, beesha caalamkaa og, Soomaaliya oo idilaa og, dowlad walbo annaga waan ku dulansannahay. Xaqiina kama haysano, xaqii kasta yar aan haysanaya sidaan noola dulminayaa. Marka xaqa waxaan ka sugaynaa Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa insha Allah.
Haddii aad dib noo xusuusiso, Jenaraal Sheego kumuu ahaa?
Generaal Sheego runtii wuxuu ahaa nin sarkaal ah uu ahaa oo generaal ah. Asalkiisana koley wuxuu kasoo goostay nimankan khabaariijka uu kasoo goostay 2013-kii. Waxaa lagu xareeyey, isheeg, Scoblusio isagii ciidankiisa 200 iyo dhowr iyo toban qof ayagoo ah ayuu lasoo goostay, macalin qoryihii, macalin tiknikadii ayuu lasoo goostay. Nin generaal Soomaaliya sidaas sameeyey ma jiro. Generaal Sheego runtii wuxuu u qabtay dowladda Soomaaliya generaal jooga oo u qabtay ma jiro, laakiin waa la dafiray xaqiisa, waa la dafiray mataqaanaa waxqabadkiisa, waa la dafiray sharaftiisii. Wixii lagu dafiray waxa kasoo urayo lagu dafiray ma aqaano Jareerweyne waxa kasoo urayo oon Soomaalida kale, generaalada kale oo kasoo uraynin. Runtii Generaal Sheegow markaasi kadib waa la howlgeliyey. Waa la og yahay Generaal Sheegow halaha gobol uu xoreeyey Soomaaliya, qof walbo way og tahay. Generaal Sheegow shaqada uu u qabtay dowladda qof walbo way og tahay haddaan la xaqiraynin. Generaal Sheegow sharafdii mataqaanaa waxa uu qabtay waxaa lagu abaalguday in mataqaanaa shaarkii laga qabto oo mataqaanaa bambis madaxa loo geliyo, gurigiisa lagu weeraro, la dhaho Sheegow iyo mataqaanaa Shuute Shuute lagu guulguulo. Heerkaasuu muteystay. Waa wax maanta dulmiga Soomaaliya dulmi ka weyn ma jiro. Dulmi badanan annaga aan tabanaynaa, waxyaala inaba caadi ahayn. Midaan mid ka horreysiyaa jiro, Axmed Dawlow oo la gubay, shaksi bini aadan ah la gubay. Waa ka wax maanta oo u istaagay ma jiro. Generaal Sheegow waa wax u istaagay ma jiro. Xaqa waxaan ka sugaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sheegow maanta ma dhimanin, waa dhuntay. Geesiyuu ahaa, geesi Jareerweynuu ahaa, geesi Soomaaliyuu ahaa. Maanta waa ku faanaynaa, waana xusaynaa, taalanu dhisaynaa. Xaqiiqda waqtigiisana way imaan doontaa, isbedelna wuu imaan doonaa, waana ku sabraynaa dhibaatada. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yiri dhibka ninku ku sabro Ilaahay waa uu abaalgudaa. Annagana waa ku sabraynaa, intaasna waa soo sabarnay, sabarkeedana waa leenahay. Inta kale dhimana Rabbi subxaana wa tacaala aan ka sugaynaa.
Marka Ilaahay u naxariisto. Waxaa hadda la leeyahay waxaa jira dad badan oo beelaha yaryar ka dhashay oo xabsiyada dowladda gacanta ku haysa ku xiran, waayena xuquuqdii ay mudnaayeen, cadaalad darana ku xiran. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey in 10 jeer ka badan loo tegay oo uu diiday in Jenaraal Sheegow xanuunka haya awgii caafimaad dibadda loo qaado, in xabsiga laga sii daayo ama uu cafiyo ama caafimaad dibadda ah loo qaado. Intaba madaxweynaha Soomaaliya waa diiday baa layidhi. Marka cadaaladda Soomaaliya ay ku weynayaan dadka la midka ah, Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow, sidee horumar u gaari kartaa Soomaaliya ayaa la isweydiinaya. Bal aragtidaada arrintaas iyo dulmanayaasha badan ee Soomaaliya xabsiyada ku xiran, sidee ayaa ay Soomaalida u saameyn kartaa horumarkeeda iyo nabad ka dhacda iyo dowladnimo adag? Maxay kula tahay adiga? Bal fikirkaaga hoos noogu reeb aragtidaada commenti ahaan. Guud ahaanna waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaagana hoos noogu reeb aragtidaada waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.